Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oon leeyahay, maanta maayir, shaqadaada waad haysatay, laakiinse cidda shaqadaada gabtay horta waa la garanayaa. Waan doonayaa inaan u sheego inay kala gartaan shacabka cidda ay xaqa ku leeyihiin inay cidda aanay xaqa ku lahayn. Ma rabo shacabkaygu in ay noqdaan dabkii ama dhuxushii dabka lagu shidan lahaa oo xabadda iyo rasaasta mar walba ay isku dhigaan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabkayga caasimadda Hargeysa ku dhaqan, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, Lixilaadka Tuun, Koodbuur iyo Gacmo Dheeraba, inuu maayirku oo caasimadda Hargeysa uu dhammaantoodba ka dhexeeyo caasimadda Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa warbaahinta qayba ka mid a kula hadlay afhayeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kaah, waxaana uu ka hadlay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale ammaan u soo jeediyey xildhibaan Siciid Cudhay oo maalnimadii shalay u doodayey shacabka deegaankiisa iyo waddada ka timaada degmadiisa. Waxaana uu sidoo kale dhaliil lagu jeediyey xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacan Libaax. Waa kan afhayeenka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ka hadlaa laba qodob, labadaasoo qodob ah berii dhawatood doorashadii kabacdi ilaa abtunoodan waxaa jira caasimadda Hargeysa xurguf ka dhexeeya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa, maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan doonayaa, waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabkayga caasimadda Hargeysa ku dhaqan, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, Lixilaadka Tuun, Koodbuur iyo Gacmo Dheeraba, inuu maayirku oo caasimadda Hargeysa uu dhammaantoodba ka dhexeeyo caasimadda Hargeysa, laakiinse ay iyagu gaar u soo doorteen xildhibaanada ku matala caasimadda Hargeysa ee toddobada xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ugana horreeyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay, aan doonayaa inaan u sheego inay kala gartaan shacabka cidda ay xaqa ku leeyihiin inay cidda aanay xaqa ku lahayn. Ma rabo shacabkaygu in ay noqdaan dabkii ama dhuxushii dabka lagu shidan lahaa oo xabadda iyo rasaasta mar walba ay isku dhigaan. Ee waxaan rabaa inaan u sheego inay xildhibaanada ay soo doorteen caasimadda Hargeysa ay la xisaabtamaan oo mar walba ay kula xisaabtamaan shaqada ay leeyihiin. Waxaan ammaanayaa waana bogaadinayaa oon leeyahay shaqadiisi buu haystaa maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oon leeyahay maanta maayir, shaqadaada waad haysataa, laakiinse cidda shaqadaada gabtay horta waa la garanayaa. Ee waxa weeyaanuun waa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay soo doorteen dadka deegaankaasi ay mar walba cabanayaan. Isaga waxaa ammaanaya xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Curi oo shaqadiisa haysta, oo shalay aan ogeyn inuu kula xisaabtamay waddadii la dhisayey Taiwan Road. Aad baan ugu ammaanaya, waa xildhibaanka qura ee golaha deegaanka shaqadiisa haysta. Waxaan leeyahay oon rabaa mar labaad baan ugu celinaya shacabkayga, war horta ciddayna matasha haddaynu nahay degmooyinkaas waxa weeyaan waa xildhibaan Khadar, waa xildhibaan Jamaal, waa xildhibaan Curi Sikaawi iyo xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaan Fidaarba. Dhammaantoodba wayna matalaan, deegaankeenayna matalaan. Oo halkaynu soo doorannay oo dadkaynu deegaanka aynu nagula shaqaynayay oo dadkeenu shalayna lahay doorta Hargeysaynu dhisayna, Hargeysaynu ka shaqaynayna. Marka insha Allah anaa halka soo gaabinaya, waxaan leeyahay shacabkayga, war aynu kala garanno ciddaan qabsanayna iyo cidda aanan qabsanayn. Ciddaan qabsanayna waxa weeyaan waa golaha deegaanka aynu soo dooranay. Cidda maanta ina hagaradayna ee maanta isqarinaya, warbaahinta iska qarinaya, iyagoo isku duuban warbaahinta mar walba ka baqanaya, waxa weeyaan waa golaha deegaanka aynu dooranay. Marka aynu kala ogaano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musacmaar, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.